Duqa degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiin ayaa kormeer ku gaadhay tuulo ka mid ah degmada Balligubadle oo la yidhaahdo Baybeyga, oo ay kasoo yeedhay war ku saabsan wadooyin in la xidhay iyo deegaanka beeraha ka caagan ee loo yaqaano banka oo la qoday. Maayarka oo ka hadlay amuurahaasi ayaa amar iyo digniin u diray dadka dariiqyada xidhay, sidoo kalena kuwa kusoo durkay dhuldaaqsimeedka banka, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 18-keedii 2025-ka, una dhigantaa bishii Rabadaan 18-keedii 1446. Waxaanu gaadhnay magaalada Baybayga, taasoo deegaanka nagaga timid cabasho ay ka cabanayaan beero cusub oo la sameeyey iyo wadooyin la jaray. Waxaanu markaa indhahayga kusoo aragnay wadooyinkii oo la jaray iyo beero cusub oo la sameeyey. Waxaa halkaa safarka nagu wehelinayay isduwaha deegaanka iyo isduwaha beeraha. Bulshada Baybayga waxaan u sheegaynaa inay dadkeenu yihiin xoolo dhaqato beeraley. Waxaa inaynu ka fuur yeelnaa oo labada u qaybinaa, xoolo dhaqatadana aynu waxooda u dhigin, aynu u ilaalino, beeraleydina intii aad beeranaysa kugu filan aynu beernaa. Hore waxaa loogu wada hadlay oo wasaaradda deegaanku ay samaysay xad bay samaysay xadkii, laakiin imika waxaan arkayna in laga soo gudbay. Waxaan leeyahay intaan soo aragnay waa shan baanu soo aragnay. Shantaa kulley magacyadooda waanu la hadli doonaa, telefonkana waanu kala hadli doonaa. Waxaan u qabanaynaa muddo 7 cisho ah inay labada beerood dhexdooda wadooyinkii ay xooluhu marayeen ay ku banneeyaan, qodaalka cusub ay sameeyeenna ay ku baabiyaan, wadooyinka ay jareenna ay banneeyaan. Hadday intaa sameyn waayaan, waxaanu ka qaadi doonaa muddada 7da cisho gudahooda. Hadday ku dhammayn waayaan, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo iskugu jirta xadhig iyo ganaax. Markaa waxaan leenahay dadweyne idinkay dan idiin tahay, meesha keliya la wada leeyahay ee xoolaheennu maanta xoola dhaqatada u taala waxa weeye banka. Waxaa la yidhahdo bankaa yaalla. Banka haddaydaan ilaa shan adeer xoola inoo idin dhaqmi maayaan, inoona dhaqmi maayaan. Waxaan markaa leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, ciddii falkaa ku kacday hadday 7 cisho gudahood wax kaga qaban weydo, ku masixi weydo, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadinaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.